Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada waxaa qaadanaya UEFA Champions League is back soo laabtay. Tonight ama caawa waxaa la ciyaaraa laba kulan oo xiiso badan quarter finaalaha Champions League. Labada kulan ugu adkaaba hal habeenay ka dhigeen, waxaana dabcan isku aadan Arsenal Real Madrid iyo sidoo kale FC Bayern Munich Inter Milan ayaa caawa Champions League la dul saaray. Marka waxay noqon doontaa in ciyaarahaas xiisaha badan la daawan doono. Kulamadan waxay bilaaban doonaan waqti aan hadduu Alla idmo 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Saaxiibayaal, mal aan soo qaadana macluumaadka kulamadan, shaxda macquulka waxaa kusoo geli karaa, maxaa ka dhexeeyo, arrimahaas aan isla eegana, kadib ayaan usoo laaban doonaa jaraa-idada. Marka hore aan ka bilaawno kulanka xiisaha badan ee ka dhacaya garoonka Emirates ee u dhexeeya Arsenal Real Madrid. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaadanaya Bukayo Saka oo diyaar ah, sidoo kale tana shaxda kuwaad caawa soo geli doona si ay u badan tahay. Dhanka Real Madrid daruufo kala duwan ay qabaan saan ka warqabno. Arsenal waa lamid, sababta Gabriel Magalhaes Arsenal ka maqan, Real Madridna weli ciyaartooy muhiima ka maqan, laakiin goolhaya Thibaut Courtois waa kooxda dib ugu soo laabtay. Aan isla eegna shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan. Sidoo kalena Madrid waxaa ka maqan Aurelien Tchouameni oo asigana kulankan ganax ku siigaya. Dhanka Gunners waxaa lagu wadaa David Raya inuu goosha galo sida caadiga ah. Waxaa la isla eegi doonaa, saaxiibayaal, difaacyada iyo qaabka uu xalin doona macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta, ayadoo u baahan shax taxadir ku dhahan Arteta inuu gudaha garoonka soo galo. Saa darteed waxaa le, saaxiibayaal, waxay u badan tahay Saliba iyo Jakub Kiwior, Lewis Skelly iyo Timberna iskaashan doonaan. Haddii Ben White uu fit noqdana, waxaa lagu wadaa inuu bedelo Jakub Kiwior. Dhinaca qadka dhexe Partey, Declan Rice, Odegaard warkama taagno. Saddexlida weerarkan waxaa loo badinaa Mikel Merino, Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli iskaashan doonaan. Dhanka Real Madrid markii aan fina, Don Carlo waxaa lagu wadaa goosh inuu geliyo Courtois, Alaba, Rudiger, Vazquez iyo Camavinga iskaashan doonaan. Inkastoo wararka qaarna heleen, waxaa laga yaabaa caawa Alaba in lagu soo bilaabo left back ama garabka bidix, oo dabcan Asensio uu soo galo difaaca dhexe. Dhanka qadka dhexe noqon doonaa Modric iyo Valverde, Rodrygo Goes iyo Bellingham, halka Mbappe iyo Viniciusna iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku salaysan, saaxiibayaal, Arsenal garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Haddii aan firin waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa kamid ah historical Champions League hal mar iska hor imaadeen 2005 2006, markaasoo dabcan Real Madrid wadada lagu sii maray wareegga 16, Arsenal reebtay labada lug 1 gool 0 iyo 0-0 galeen. Arsenal sanadkaas finaalka gaarin, inkastoo nasiib dar ugu dambeyntii koobka laga qaaday. Ku dhawaad adiga 20 sana kasoo wareegatay. Haddii aan fiirino marka, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa macquule oo aan soo qaadan karnaa in Arsenal waxaa leeyahay dabcan sideeda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, saddex kulan oo kamid ayay guuleysteen sida diiwaan gashan, halka Real Madrid ayaga xitaa markii la fiirsho shanta kulan ee ugu dambeysan laba kulan ay badiyeen. Laba kooxood oo 100% hadda form ma ahan. Weliba Real waxaa leeyahay labada shanta kulan ee ugu dambeysay laba kulan kaliya guuleysteen, waa markii lagu saleeyo ciyaarta 90 minute ay kusoo ilaanayso, extra time markii laisla aaday Sociedad oo kale ka badiyeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Arsenal xilli ciyaareedkan Champions League garoonkooda waa unbeaten sida uu diiwaan gashan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa kooxda Real Madrid waxay kaashanaysaa in tartankan Champions League marxaladda quarter finaalaha ay soo gaaraan oo lagu reebay ugu dambeysay 21 sano ka hor. AS Monaco waxay reebtay xilli ciyaareedkii 2003 2004. Caadiyan waxaa laga wadaa Madrid hadday quarter final soo gaarto, maba ku harto inay semi final u gudbaan ama inay final gaaraan. Dhinaca kaleetana ee kooxda Arsenal waxaa le xilli ciyaareedkan waa naadiga daqiiqada ugu badan kulan hogaanka qabteen, 568 daqiiqa ay wadarta guud hogaanka qabteen kooxda Gunners-ka sida u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan markay Champions League ciyaaraan. Marka waxay ka dhigan tahay mar kastaba gool ayay ku daahfurtaan. Aragtidiina ka dhiibta marka caawa Saka oo in muddaa maqnaa soo laabanay, ma laga yaabaa kooxda Madrid inuu dabcan dhibaato u geysto, maadaama si straight uu shaxda kood usoo geli doono? Kulanka markii aan firinay Inter Milan oo u dhexeeya FC Bayern Munich, Bayern Munich dhibanaha, sababta Kompany kooxdiisa waxaa ka maqan Jamal Musiala ka maqan, Manuel Neuer ka maqan, Alphonso Davies, Dayot Upamecano, xitaa Harry Kane iyo Leon Goretzka 100% fit maalaag shaxda kooda lagu soo camaamin doonaa ama qasaba lagu soo gelinaa. Inter Milan daruufo gaar ma qabaa markii laga reebo Dusan Dumfries iyo sidoo kale Mehdi Taremi inay ka maqan yihiin, laakiin Inzaghi koox dhammaystiran oo gudaha Jarmalka la tagay. Kulankan asigana 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Markii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Bayern waxaa lagu wadaa goolyaha lagu magacaabo Urbig inuu goosh u qabto, maadaama Manuel Neuer uu dhaawacay. Eric Dier iyo Kim Min-jae, Raphael Guerreiro iyo Laimer iskaashan doonaan, halka Goretzka iyo Kimmich ay qadka dhexgeli doonaan. Muller, Olise, Sane iyo Harry Kane dhanka weerarka noqon doonaan. Haddii aan fiirino dhanka daawadayaasha badan, Inter Milan waxaa lagu wadaa gooshan uu qabto Sommer. Difaacyadu waxay noqon doonaa Bastoni, De Vrij, Pavard, Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella, Darmian iyo sidoo kale Dimarco, halka Thuram iyo Martinezna iskaashan doonaan. Haddii aan fiirino saadaal ahaan kulankan, waxaa lagu saadaaliyey, shabakadu iskool ku saadaalisay in kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich 2 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Bayern ma badin karaan? Marka tonight saadaal ahaan waxaa la siinaa kooxaha garoonkooda joogaan inay caawa badin karaan.
Haddii aan soo qaadano papers-ka iyo jaraa'idada waxa ku xadhan Isbaanishka oo kale, waxaa leeyahay kulankii ugu cuslaa ee Madrid xilli ciyaareedkan ciyaarayaan. Bal jaraa'idada Isbaanishka aan filino. Marca AS maxay ka leeyihin diyaargarowga ee kooxda Los Blancos ku jiraan, xilli kooxda Madrid ee rabto dabcan culeys kastoo saaran ay isaga dejiyaan gudaha London? Bilowga toddobaadkan Madrid waa ka warqabnaa guuldarro waxay kala kulmeen Valencia kulan ka tirsanaa horyaalka. Sidaa darteed shabakada Marca waxay leeyihin hubka caawa waa diyaar, labada kooxoodba hubkooda u diyaarsan. Gunners-kana madaafiicda lagu yaqaanay rakiban doonaan, Realna madaafiic waxaa way xidigahay wataan afareyda weerarka oo lagu kalsoon yahay caawa inay bandhig holac sameyn karaan. Vini, Mbappe, Bellingham iyo Rodrygo Goes habeenada loo baahda Champions League waa yaqaanin sida wacdaro loo dhigo. Ninkii Mbappe ayaa dabcan ciwaano qaatay, sababta waxaa le Ballon d'Or iyo Champions League kee dooranaysaa? Wuxuu dhahay aniga Champions League inaan qaada rabaa markii aa koobab qaadida imaanay uu ka dhawaajiyay Ballon d'Oraha shakhsiyadda. Marka Mbappe wuxuu ka hormarsiiyey sida uu kooxdiisa Madrid u caawin lahay. Shabakada caanka Diario AS am AS ayagana waxay taagan yihiin caawa waa diyaar xidigaha Madrid, weliba kooxda koobka difaacanaysa London ayay joogaan, waxayna u baxayaan kooxda waqooyiga London ka dhisan. Bellingham horkacay maadaama Ingiriis uu yahay tonight. Marka waxaa le Bellingham waxaa la joogaa dalkiisa hooye, muxuu shaqo ahaan qaban doonaa ayaa la isweydiinaya. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalan, ayagana maxay leeyihiin? Kuwan waxay diirad saaraan diyaar garowga ee Barcelona ugu jirta habeen dambe kulanka ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund. Haddaba shabakada Sport waxay coverka siiyeen macalin Flick iyo Raphinha oo tababar wada sameynayaan. Flickna wuxuu sheegay ugu dambeyntii Raphinha inuu soo kabtay. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Raphinha 100% fit ma ahayn, laakiin habeen dambe waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo Brazilianka, bandhigiisa uu soo ceshto, niyad jabka maalmahan haystan uu iska reeba heer naadi heer qaran. Marka Raphinha wuxuu sugi laayay inuu gudaha garoonka galo si uu shaqadiisa u qabsado. Si lamid ah shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen Flick iyo waxay is agdhigaan ciyaar macalinka lagu magacaabo Niko Kovac. Waa weliba waxaa leeyahay dabcan Kovac oo xilli ciyaareedkan meel dhex maraya Dortmund loo dhiibay, wuxuu rabaa seasonka inuu taageerayaasha Dortmund u qurxiyo oo si la yaab la upset uu ku sameeyo Barcelona baadigoob ugu jirto ee Treble Cup. Marka waxaa leeyahay Flick waa inuu iska jiraa Niko Kovac. Sidoo kale tan waxaa Robert Lewandowski kooxdiisii hore ayuu ka hortagi doonaa, saaxiibayaal, maadaama ay Borussia Dortmund ninkan hore ugu soo ciyaaray. Waxay ku xiran tahay Lewandowski iyo bandhiga uu sameyn karo kooxdiisa hore. Dhinaca kaletana Dortmund waxaa soo gaaray khasaare xoogan, sababtoo Nico Schlotterbeck oo difaaca dhexe kaga ciyaaro ayaa la xaqiijiyay kulanka inuusan ciyaari doonin ama xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Shabakada Mundo Deportivo coverka sare waxay siiyeen kulanka xiisaha badan ee ka dhacay Emirates. Waxay leeyihiin waa ciyaar adag oo Ancelotti baryaan culeys badan saaran iska dejin doonaa, iyadoo coverka ay siiyeen sida muuqato ciyaartooyda kale ee labada hogaamiye Martin Odegaard iyo Kylian Mbappe oo kulankan wacdaraha ay dhigi karaan ee loo daawan doono, saaxiibayaal. Gudaha Ingiriiska markii ay imaano, taageerayaasha Ingiriiska iyo papers-ka waxay garab taageen kooxda Arsenal. Bukayo Saka waxaa le waa diyaar inuu bandhig sameeyo caawa rabaa. Sidoo kaleetana Arsenal ma cabsan doonto sida uu Saka sheegay. Real Madrid wuxuu leeyahay meelaan iska saari doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaatay kooxda Newcastle oo form waali ku jirto kadib markii 3 gool 0 ku garaaceen Leicester, ayadoo Jacob Murphy oo laba jeer shabaq gaar. Hadda Newcastle Man City ee booska shanaad kala wareegeen, ayaga iyo Chelsea waa isku dhibco, goal difference kaliya booska afraad Newcastle looga jiraa. Kulan kale gacanta ku haystaan. Haddii kulan kale gacanta ku haystaan Newcastle ay guuleystaan, booska saddexaad ay kala wareegeen Nottingham Forest. Saa darteed marka Eddie Howe kooxdiisa xilli ciyaareed brilliant qaadanay, Carling Cupna waa xareysteen, haddana Champions League inay soo aadi karaan u dagaalamayaan. Kooxdan waxaa le marka waayo wacan ay dhexda kaga jiraan. Dhinaca kale haddii aan firino qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, iyadoo dabcan qodobo xiisa badan dhanka suuqa quseeya ama gaagaaban ee jaraa'idada ku xardhan yihiin, waxaana kamid a markii aan soo qaadano Manchester United ayaa calaameystay Matheus Cunha inay gacanta kusoo dhigaan xilli Brazilianka 25 jirka uu doonay inuu isaga tago Wolves xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa 62.5 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro, sida Talksport ee daabaceysa. Marka Cunha haddii United helaan, waxaa isleeyahay dhibaatada dhanka weerarka uu xalin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay qodobada ka kooban qeybka ah naadiga Spurs waxay go'aan ku gaareen ninka lagu magacaabo Timo Werner oo 29 jiro Jarmal weerar ka ciyaaro, heshiiskiisa amaahda inaysan joogto ka dhigin. Wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisa RB Leipzig, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la gebi ahaanba xiise uma qabaan ama way iska dhaafeen qorshe kastay ku rabeen qaadashada Victor Osimhen oo 26 jira xagaaga, kaasoo Napoli iska leedahay, haddana Galatasaray la joogo. Waxaa leeyahay marka tan waxay u tahay fursad Manchester United cid ku haysata male Osimhen, sida shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Inter Miami ayaa u bandhigaysa contract ama qandaraas Kevin De Bruyne oo 33 jir ah, kaasoo lagu wada xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu macsalaameeyo kooxda Man City, inkastoo dabcan tartan ay kala kulmi doonto kooxda Inter Miami qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ka dhisan, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaaba Jamie Gittens oo 20 jir oo Ingiriis oo garbaha ka duula Borussia Dortmund ka tirsan. Wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu ka taga xagaagan, iyadoo kooxa badan oo Premier League baadigoob ugu jiraan, sida Sky Germany ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Everton iyo Brighton labada waxay ku sabireen loolanka loogu jiro weeraryahanka Ingiriiska Liam Delap oo 22 jira, kaasoo Ipswich Town ka tagay, laguna qiimeeyo 40 milyan oo pound, sida haatan TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fiorentina waxay sameyneysaa goolyaho David De Gea oo qandaraaska ka dhacay ay hal sano u kordhina. Heshiiska wuxuu ahay De Gea inay Fiorentina hal sano contract activation ay sameyn karto. Sidaa darteed marka 12 bilood kala dheeraad De Gea wuxuu sii joogi doonaa dhankaas iyo dabcan Stadio Artemio Franchi. 34 jirkan waqti fiican ku qaadana kooxda Viola. Qandaraaskiisana waxaa la gaarsiin doonaa June 2026, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Leicester City waxaa lagu wadaa macalinkooda Ruud van Nistelrooy inay raacadeeyaan ninkan Serie B uma raaci doono kooxdan, waa socdaan. Sidoo kaleetana sagaal kulan oo isku xigta hadda laga badiyay. Marka Van Nistelrooy shaqada laga raacdeynaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Leverkusen waxay diyaar u tahay goolayaha dabcan Netherland u dhashay ee ka tirsan kooxda Brentford ee lagu magacaabo Mark Flekken oo 31 jir ah inay gacanta ku dhigaan, xilli ninkan lagu qiimeeyo 15 lacagta euro ah, Sky Germany ayaa daabaceyso. Dhankaasi, saaxiib, waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Sheekooyinka u waaweyn waxay tahay kooxda Napoli fursadii hortaale xalay way ka faa'iideysan waayeen. Sidoo kaletana markii la eegay Inter Milan, waxaa loo sameynaa guwaabo. Simone Inzaghi kooxdiis waxay ku riyoonayaan treble cup xilli ciyaareedka inay qaadaan, caawan way ciyaari doonaan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxa markii aan soo qaadano, coverka sare waxay siiyeen xalay Napoli oo lagu dheg, waxaana ku dhegtay kooxda Bologna ciyaar xiisa badneed oo 1-1 kusoo idlaato. Waxay ka dhigan tahay marka midaan in Inter Milan horyaalka ay kusii hogaamin doonto saddex dhibcood. Dhinaca kale tane jaraa'idka Gazzetta waxay leeyihiin Simone Inzaghi kooxdiis way riyoon karaan. Riyadan caawa waxay ka bilaabanaysaa dhankaas Allianz Stadium, sababto ee gudaha garoonka caawa markay Inter ku ciyaaraan waxay dabcan u riyoon doonaan ama ay aaminayaan inay finaalka ay joogaan oo kale, sababto ee garoonkii caawa ku ciyaaraan ayaa finaalka Champions League lagu ciyaari doonaa. Interna waxay rabaan mar labaad inay soo laabtaan. Marka Lautaro Martinez waa inuu mas-uuliyadiisa caawa qaataa, sida ay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga. Corriere dello Sport kasoo baxaan dhankaasi markaan fiirno magaalada Roma, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Napoli oo fursadii hortaale ka faa'iideysan waayeen, taakana waxaa u dhigeen kooxda Bologna. Farqigan wuxuu sii ahaan doonaa saddex dhibcood. Weliba xitaa waxaa la hadda xiisaha ugu badan wuxuu ka jiraa lix kooxood oo isku xigaan, laga bilaabo Atalanta iyo Bologna iyo sidoo kale waxaa leeyahay markii la fiirsho Juventus iyo naadiga lagu magacaabo Lazio iyo Fiorentina iyo Roma. Farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood oo keliya. Boosasku waxay isku haystaan saddexaad iyo afraad. Xiise ayuu sii yeeshay marka booska Champions League lagu aadayo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Simone Inzaghi oo sheegay caawa inay diyaar yihiin kooxiisa Inter Milan, challenge kasta ay kala kulmaan Bayern ay ka hortegi doonaan, xilli FC Bayern Munich macalinkooda uu ku dhawaaqay in Harry Kane uu caafimaad qabo, kulankan uu ciyaari karo. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay soo qaateen Juventus oo dabcan xagaaga suuqgal sameyn doonto, waxayna soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo markii la fiirsho Jonathan David oo weerarka ka ciyaara kooxda Lille, kaasoo loo arko dhibaatada dhanka weerarka Juve inuu xalin doono. Vlahovic waxaa la xitaa macana Tudor ma ceshan doono ciyaaryahankan Serbianka, waa la iska fasixi doonaa. Dhinaca kale, Tuttosport waxay ka hadleen ayaga markii aan fiir magaalada Torino kasoo baxaan, isla markiiba waxaa la Tudor kooxdiis markii la fiiriyo ciyaartoy waxaa jiraan kaalintooda qaadanaya iyo kuwa gebgeblayaal ah. Weliba si gaar waxaa le ninka lagu magacaabo Kalulu oo kale looma geli kara qaabka uu ciyaarayo. Yildiz oo kale bandhig heer sare ayuu sameynaa, laakiin Nico Gonzalez sidii laga filayo ma ahan iyo Vlahovic. Marka Tudor waxaa le go-aano adag xagaagan gaari doonaa, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.